لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا هود ما جئتنا ببينة وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن بتاركي آلهتنا عن قولك وما نحن لك بمؤمنين. إن نقول إلا اعتراك بعض آلهتنا بسوء. قال إني أشهد الله واشهدوا أني بريء مما تشركون من دونه فكيدوني جميعا ثم لا تنظرون. إني توكلت على الله ربي وربكم، ما من دابة إلا هو آخذ بناصيتها، إن ربي على صراط مستقيم. فإن تولوا فقد أبلغتكم ما أرسلت به إليكم، ويستخلف ربي قوما غيركم ولا تضرونه شيئا، إن ربي على كل شيء حفيظ. Qisadii Nabiyullaahi Huud iyo qoomkiisii Caad ahaa ayaan dhowr aayadood hore uga bilownay. Rabbi wuxuu noo sheegay nimanka Caad la yidhaahdo inuu u diray walaalkood. Macnaa walaalnimada la sheegaya walaal diineed ma ahayn, waa walaal fi nasab, qabiilkuu la wadaagaa, magaciisana Huud ahaa, inuu u diray. Nabiyullaahi Huudna muhimadii loo diray inuu gutay. Ilay muhimmada nebiyaasha loo diraayo keliya waxay tahay waxdaaniyatullaahi bilcibaada ama ifraadullaahi bilcibaada, in cibaadada Allah keliya lagu koobo oon wax kale lala caabudin. Caqiidadaas sixitaankeeda ayaa rususha loo diraa. Nabiyullaahi Huud marka muhimadii loo diray si kaamil ayuu u gutay, soo ku bilaabay: yaa qawmi icbudu Allaha maa lakum min ilaahin gayruh in antum ilaa muftaruun. Waa soo waaniyey ayagoo marka ayagii aynan ka jawaabin ayay wakhtiga naga dhammaaday. Jawaabtii ay kaga jawaabayeen yeeritaankii uu towxiidka Allah uga yeeray ayaa tan ah. Qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa Huudu, war Huudow, maa ji'tanaa, noomaadan keenin, bibayinatin, caddayn, wax xujo iyo Burhaan ah nabinimadaada caddeeya noomaadan keenin. Wamaa naxnu, anagana ma ihin, bitaarikii, kii uga tego, aalihatina, asnaamteenna kuwii uga tagaa ma ihin caabudidooda, can qowlika, hadalkaaga daraaddii oo aad ka tagana tiray. Wamaa naxnu, anigana ma ihin, bimu'miniina, kuwa rumeeyo oo laka, adiga kuu rumeeyo nabinimada aad sheeganaysid. In naquulu, ku dhehi mayno, ilaa waxaanan ka ahayn ictaraaka, waxaa ku haleelay, bacdu aalihatinaa, asnaamteenna, ila ayaga Ilaahay dhahaane, asnaam ma dhahaane, asnaamteenna aad ku xadgudbaysid ood liidaysid qaarkood ayaa bisuu'in, xumo kuwa haleelay oo ku waaliyey. Sidaa ayay iyaga yidhaahdeen. Wax kaloon ku niraado oo aanan ahayn ereygaas ma hayno, ayay yidhaahdeen. Qaala innii ushhidu Allaha, warkiisaa ka bilaabanaya haddana. Nacam, Markii uu uga yeedhay cibaadatullaahi waxdah oo u sheegay istakfiruu rabbakum huma tuubuu ilayh, kadibna nimcadaasuu Rabbi idinkugu deeqayaa, yursil isamaa calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, waxaanu abaalgud ahaad leedihiine Allaha keliya caabuda, walaa tatawallow mujrimiin, cibaadada Alla ha diidin oo ha ka jeedsanin idinkoo mushrikiin ah. Sidaa markuu ku yidhi, warkay qaateen markan xun oo kharaar oo wasakhta ayay ku hadleen. Beentooda waxay yeeleen, Huudow, sideedaba wax burhaan iyo caddaan ood noola timid noo keentay maba jiraanba oo aan ilaahyadeenna uga tagno cibaadadooda. Meelaha qaarna waa ku yidhaahdeen lita'fikanaa can aalihatina faatinaa bimaa taciduna in kunta min asaadiqiin. Marka waxay yidhaahdeen caddaan noomaadan keenin, waa kow. Labaad, asnaamteenna iyaga ilaahyay ku sheegaane caabudidoodana warkaaga keliya uga tegi mayno. Warkaada aad nagu tiray waxaan waa dhagxaan iyo geedee, wax ma taraan, waxna ma dhibaane, maxna dheefiyaane, ha caabudina oo ka taga aad nagu tiray keliya uga tegi mayno. Waxaa intaa noo dheer, waxa aad sheeganaysid oo Allah isoo diray eba kuu rumayn mayno, ma kula qabno annaga. Ee waxaan ku aragnaa niyahaw belaa kuga dhacday, aafaa ku heshay, aafadana uma aragno waxa kugu riday waxaanan ahayn ilaahayadeennan ood ku xadgudbaysid oo aad asnaam way leedahay oo aad leedahay innahaa laa taduru walaa tanfac, dhib iyo dheef ma idinma hayso aadna leedahay. Ilaahyadeenna aad liidayso unbaa waali kuga aafeeyey, waxaan ahayn ma dhehi karno. Sida ayay yidhaahdeen. Warkiisa jawaabtiisa waan u noqon doonaa, toodii aan ku noqonno. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Huudu, qolada Caad baa la yidhahdaa magacooda, qowmiyadda awoowaha ay ku abtirsadaan ayaa Caad Iram ah. Saddex oday meelahaasoo Nuux ka tirsadaan baa la yidhaahdaa. Idan qowmiyadda ayaa Caad la yidhaahdaa. Nabiga loo dirayna waa kan aad u jeedid magaciisa Huud la yidhaahdo. Marka nebiyow iyo walaalkeen iyo ma dhahaan, uma quuraan. Gaala sideeda waa geed kharaare mogta. Waxay yidhaahdeen yaa Huudu, Huudow, maa ji'tanaa noomaadan keenin bibayinatin caddayn, nabinimadaada caddayso oon kuga rumaysano noomaadan keenin. Wamaa naxnu anagana maba ihin bitaarikii kuwii uga tegayo aalihatinaa, ilaahyadeenna aan caabudno, asnaamta ilaahya dhahaane, can qowlika ay liajli qowlika, hadalkaaga daraaddii kuwii uga tagaa ma ihin. Mar kale, wamaa naxnu annaga ma ihin bimu'miniina kuwa rumaynayo oo laka adiga kuu rumeeya ma ihin biiddicaa'ika annubuwa, sheegashada aad nabinimo sheeganaysaaye kuwa kuu rumeeya ma nihin anugu. Ee in naquulu dhehi mayno, wax kaloon kuu nidhaahdaba ma hayno, ilaa waxaanan ka hayn ictaraaka waxaa ku haleelay oo ku asiibay bacdu aalihatinaa, ilaahyadeenna waa asnaamyadoodii qaarkood ayaa bisuu'in waali kuga riday, waxaan ahayn waxaan ku nidhaahdo ma hayno. Intaasay warkoodii ku gunaanadeen. Bal hal jumla oo dhadhansamayso oo haba yaraatee caqli iyo cilmi ay ku ka dhadhamayaan hadalladana dhuuxa fiiri. Maa ji'tanaa bibayina wamaa naxnu bitaariki aalihatina can qowlik wamaa naxnu laka bimu'miniin in naquulu ila ctarak. Waa sid afar jumlo oo kala qallafsan. Qalbi iimaan ku jiro ayaa hadal dibacsan ka soo baxa. Soo gaalada qarnigan uga madaxda soomaha anaga in nagala baqaan doonayna maha, in nala xushmeeya dooni mayno. Waa sidaa gaal ile waa dameer, cabsi unbuu yaqaanba, xushmo wax la yidhaahdo agtooda maba ka qornaba. Ku noqonee, qaala wuxuu ku yidhi marka jawaabtoodii markay warkaa xun oo kharaar ku yidhaahdeen, Wuxuu ku yidhi hadal aan dabacsanaan ku jirin. Wuxuu ku yidhi: innii aniga ushhidu, waxaan ka maragelina Allah, Allah ayaan u maragelinayaa waxaan idin leeyahay horta. Washhaduu, adinkana marag ka noqda, annii aniga barii'un, inaan ka ahay beri, min xagga maa waxa tushrikuuna aad la wadaajisaan Allah oo min duunihi hayrkiisa ah. Waxa aad Allah la wadaajiseen oo Allah hayrkiisa inaan beri ka ahay, idinkana marag ka noqda. Inta haddaan isku ogaanay, fakiiduunii, haddaba ihgardaama, xoog iyo xiilad waxaad haysaan igu hagardaama, jamiican dhammaantiin, adinkii iyo asnaamtiina ood ilaahya ku sheegtaanba. Uma markaas laa tundiruuni, ha isugina, wab iyo xarmahatay ha ii kaadinina, aniga idinaaba yeeli maayo. Innii aniga tawakaltu, waxaan tala saartay, cala Allah, Allaan dul koray. Waa kii haddaad tirahdaan Rabbii, rabbigayga i abuuray oo ilaahu i arsaaqo, iyo rabbikum, rabbigiina idin abuurtay oo idin leh, kaa ayaan anugu isku hadlaynayaa. Waxba idin aabiyeeli maayo, waxba isla harina. Maa min daabbatin, nafla ma jirto, ilaa naflay hadday jiraato, huwa isaga ayaa aakhidun hayaa binaasiyatihaa, foodeeda, isagaa maamula oo ku tasarufa oo sandulleeya. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jid buu ku dul sugan yahay, mustaqiimin oo toosan, cadaalad. Samana samuu ku gudaa, xumana xumanuu ku jaaziyaa. Fain tawallow, taa meesha ka xadfan, tatawallow. Fain tatawallow way haddaad jeedsataan towxiidkan idinkugu yeeray, aad ka jeedsataan oo diidaan, faqad waxaa ablaqtukum, inaan idiin soo gaarsiiyey, maa wixii ursiltu bihi, layla soo diray, ilaykum xaggiinna. Wixii diin ahaa oo liigu soo keen dhiibay waan idin soo gaarsiiyey, ama qaata ama ka guda. Wayastakhlifu, wuu bedelan way, Rabbii Rabbigay, qowman ayuu idinku bedelani waye, hayrakum, aan idinka ahayn oo idinka wanaagsan oo Rabbi atiico. Walaa taduruuhu, manuu ku dhibi kartaan Allah ama kama dhibi kartaan, shay-an, hal walxoodna. Ina Rabbii, Rabbigay, xafiidun, ilaaliye ayuu ku yahay, calaa kulli shayin, wax kastaba korjoogtuu ku yahay, waa ilaaliyaaba. Wax idiin qarsoon oon Rabbi ogeen oo ladinka sheegi lahay maba jiraanba. Acmaashiinna oo dhan isaga ayaaba korjoogto ku ah. Sidaasuu asna uga jawaabay. Waayo markan waa ka rajabeelay mowqifka ay taagan yihiin ayaa mowqifka saas u qallafsana. Isna wuxuu ku yidhi marka: aniga waxaan idinkugu yeerayo idinka diidan tihiin inaan idinkugu yeero, Allaan u maragaystay, adinkana waxaad marag iga noqotaan wax aad caabudaan inaanan idinkula jirin oon beri ka ahay. Ee haddaba waxaad samayn kartaan xoog iyo xiilad, waxba ha iila harina. Fakiiduunii antum wa asnaamukum jamiican, adinka iyo waxa aad caabudaan, qoryaha aad caabudaan ba waxba iila harina. Fakiiduunii jamiican uma laa tundiruuni, haddana ha ii sugina, degdeg ku fuliya waxaad fulin kartaan. Soo uma eka warkii Nabiyullaahi Nuux oo fii suurati Yunus oo ku yidhi: in kaana kabura calaykum maqaamii wa tadkiirii biaayaati illaahi facala Allahi tawakaltu. Waa tan hadda uu ninka leeyahay Huud: faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum huma laa yakun amrukum calaykum gumma. Qarsoodiyuuna wixiina noqon waxa laisku xado amaynan ahaanin, waxba la harina. Uma qduu ilaya, igu fuliya, walaa tundiruuni, ha ii sugina, lianni annaha min mishkaatin waaxid. Ya hal il bay ka soo baxayaan xujooyinka, Nacam, ku noqono. Qaala wuxuu yidhi: innii aniga ushhidu Allah, ayaha ayaan u maragelini, washhaduu, idinkana mara ka noqda, annii aniga inaan barii'un beri ka ahay min xagga maa waxa tushrikuunahu aad Allaha la wadaajisaan oo min duunihi kayrkiisa oo asnaama ee fakiiduunii, haddaba i hagardaama, waxaad hagar samayn kartaan i hagarsada, jamiican dhammaantiin adinkii asnaamtiinnuba, uma haddana laa tundiruuna, hay sugina, xoog iyo xeelad waxaad haysaan waxba ha dibdhiganina. Awooddaasay isku hallaynayood ila yaabsan tihiin waa tane. Innii aniga tawakaltu, waxaan tala saartay oo aan dul koray, cala Allah Rabbii, rabbigaygii ah, maaliga khaaliqayga, mutasarif maamulhaygii ah, wa rabbikum, idinkana rabbigiinna oo ah. Ilay kuwaan aad Ilaah ku sheegaysaan ilaahay idinma ah, waa asnaam qoryo aad idinka samayseene. Maa min daabbatin, ma jirta way nafley lama arko, ilaa haddii ay jiraato huwa isaga ayaa aakhidun haya binaasiyatihaa, fooddeeda u maamula, siduu doonu u maamulo, wuxuu doonu ku fuliyo. Idan idinkana addoommadaas foodada dhahay unaad tihiin weeye. Ina Rabbii, Rabbigay, calaa siraatin, jidku ku dushiisu ku sugan yahay, mustaqiimin hoo toosan. Macnaha Rabbigay cadaaladuu leeyahay wey. Jidka toosan waa jidkii cadaaladoo xaqa ah. Wanaag ninkii la yimaadana abaalkiisa waa wanaag, ninkii wax kale la yimaadana wanaag bilaasha ma helayo. Fain tawallow, ay tatawallow way, haddaad jeedsataan oo Alla keligii aad caabudaan aad ka jeedsataan oo diiddaan, faqad waxaa dhab ah ablaqtukum in aan idiin soo gaarsiiyey maa ursiltu bihi, wixii layla soo diray, ilaykum xaggiina layla soo diray inaan idiin soo gaarsiiyey aa dhab ah. Macnaheedu xujadii waan idinku oogay weye. Fallaarka ama la carara ama iska gooya, xujadii waan idinku ogay. Wayastakhlifu Rabbii, Rabbigayna wuxuu idinku bedelanayaa, yacnii badalakum buu la imaani weeye, qowman dad hayrakum, idinka aanan ahayn oo idinka fiican haddii doono. Walaa taduruunahu, kamana dhibi karaysaan Allah shay-an, hal walxoodna kuma dhibi kartaan ama kama dhibi kartaan. Ina Rabbii, Rabbigay, xafiidun, waxa ilaaliye ku yahay, calaa kulli shayin, wax kastaaba korkooda dushaasoo ilaaliye kaga yahay oo korjoogto ku yahay. Warkaysina intaasuu ku dhammaaday. Walamaa jaaa amrunaa najaynaa Huudan waladiina aamanuu macah, najaynaa Huudan waladiina aamanuu macahu biraxmatin mina wanajaynaahum min cadaabin ghaliid. Watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim wacasaw rusulahu waattabacuu amra kulli jabbaarin caniid wautbicuu fi hadihi addunya lacnatan wayowma alqiyaama alaa ina caadan kafaruu rabbahum alaa bucdan licaadin qowmi Huud. Warbixin Allahna siinaa way marka. Rabbi wuxuu yidhi: walamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, arrinkeenii halaaga wey markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay, Huudan, Nabiyullaahi Huud, iyo waaladiina inta aamanuu rumaysay macahu la jirkiisa hoo raacday, biraxmatin ayaan ku badbaadinay, naxariis oo minaa xaggeena ka ahaatay. Ba'da sababiyan waad ka dhigi karaysaa. Wanajaynaahum, mar kale waxaan ka badbaadinay, min cadaabin, cadaab xaggii ayaan ka badbaadinay, khaliidin oo qallafsan oo daran. Wa tilka, kuwaas laga soo warramay, caadun weeye, jaxaduu waxay diideen, biaayaati rabbihim, aayadihii rabbigooda ayay diideen, haddii ahayd aayaad munazala Iyo aayad mucjizooyin haddii ahaayeenba. Wa casaw rusulahu, rasuulladii Allana way ku caasiyeen. Waattabacuu, waxay raaceen kitaabkii Alla ama rusushii Alla beddelkeeda, amra kulli jabbaarin, arrinka ama talada mid kasta oo jabbaarin, kibirow ahoo arxanlaawo ah, caniidin ahoo haddana xaqdiid ahoo mucangag ah. Wa utbicuu, waxaa la raacshay oo lagu saliday fii haadihi dunya, adduunyadan dhexdeeda waxaa la raacshay oo la daba dhigay lacna, fogeyn naxariis Alle laga fogeeyo. Wa yowma alqiyaamatina sidaasoo kale lacna ayaa la daba dhigay. Alaa hooy, ina Caadan qolada la yidhaahdo kafaruu rabbahum, Rabbigood ayay diideen oy beeniyeen. Alaa hooy, bucdan, fogaansho naxariis Alle laga fogaado ayaa licaadin u sugnaayeen, u sugnaatay. Caadkaa waa kuwee, Rabbiyow? Qowmi Huudin wa qowmkii Nebi Huud. Ilaa caadka caad ula ee caad thaaniya waa la kala dhahaa. Caada thaaniya kuwaan soo socdo Thamuudka loo yaqaano, ilaa kuwanay ka farcameen caada thaaniya loo yaqaan. Kuwaan waa tan Rabbi meel kale uu ku tilmaamay caadan iluulaa fii suurati Annajmi, caadan iluulaa, caadkii hore. Meel kalena waa kii Caado Iram lagu tilmaamay fii suurati Alfajri miya. Idan kuwan way Caado qowmu Huud. Warbixintii Rabbi wuxuu yidhi markii ay yimid amarkeenni, amarka Rabbi waa maxay? Waa halaagoodii dabeesha lagu sallitay. Sakharahaa calayhim 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuman, tixana ah, xiriir ah. Aakhirkii fatara alqawma fiiha sanca kaannahum acjaazu nakhlin khaawiya. Xoog waxay la ekaayeen iyo xoogga loo halaagay dogobyo timiradoo daadsanaad moodaa madaxa laga guray. Meel kalena Rabbi wuxuu ku sheegay in lagu saliday dabeel oo aan wax khayr e lahayn. Meel kale wuxuu ku sheegay tudammiru kulla shayin, tudammiru kulla shayin biamri rabbiha faasbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Deegaankoodii waxaan ahayn oo dad oo laga arkayo ma laha. Nacam, mare badan Qur'aanka ku tilmaamay inay ahayd dabayl noocaas oo burburiso. Marka taa weeye tan Rabbi uu yidhi amarkeenna markuu yimid Nebiyullaahi Yahuud iyo intay rumaysoo raacdaan badbaadinay, intoodii kalena waan ku dabargoynay. Idan Caad waa kuwaasee ku cibro qaata wey. Wa tilka Caadun way factabaruu biha, ku cibro qaata. Rabbiyow, maxaa ku qabsaday wey ciqaabka noocaas ah? Innahum kafaruu rabbahum. Jumladan u dambayso, alaa bucdan licaadin qowmi Huud, ducaa'iyana way noqon kartaa oo habaar ah oo le ha u sugnaato, Alla ha fogeeyo. Ma ahe khabariyana way noqon kartaa oo lagu leeyahay laguu sheegaya adiga. Nacam, aan ku noqono. Walamaa jaa'a, markuu yimid way amrunaa, amarkeennii oo bilhalaaki wey biahlaaki Caad markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay Huudan, Nabiyullaahi Huud, iyo waladiina akhyaartii aamanuu rumeeyeen macahu la jireen oo isaga raacay, biraxmatin, naxariis oo minaa xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay min cadaabin khaliidin oo qallafsan. Cadaab halaag kasta oo ummad lagu halaagay gaala ah cadaabaa looga dhex daraa. Cadaabkii saacaddaas ku bilowdo kii qiyaamuu ku simaa. Haddana kuwii duufaan lagu halaagay, duufaantii cadaab loo dhexgeliyey biyihii. Kuwii dabayl lagu halaagay, dabayshii cadaab loo dhexgeliyey. Kuwii gariir iyo qayle lagu halaagay sidaa oo kale. Sidaa awgeed Qur'aanku wuxuu ka cabiraa Qur'aan, wuxuu ka cabiraa cadaab.
Waxaan ka badbaadinay buu yidhi min cadaabin khaliidin oo qallafsan. Wa tilka kuwa ile warkii dhammaaye waa warbixintii ugu dambaysay waanadii lagu waantoobi lahaa. Wa tilka kuwaasi caadun, qowmiyaddii la dhehi jiray, waa nimankii yidhaahdeen man ashaddu minaa quwa, lixaad waxay ka qabeen, waa kuwii kuwane ku cibro qaataw. Dembigooda muxuu ahaa? Jaxaduu biaayaati rabbihim, aayadihii rabbigooda ayay diideen inay rumeeyaan oo raacaan. Wa casow rusulahu, rasuulladii allana way caasiyeen. Oo hal rasuul unbaa loo soo diray, soo maaha? Ayaga Huud unbaa loo soo diray. Rabbi ma dhihin rasuulkiisii bay caasiyeen, wuxuu yidhi rasuulladii Allah ayay caasiyeen. Idan hal rasuulay caasiyeene, inay rasuulladii oo dhan caasiyeen waxaa looga dhigay hal rasuul ruuxii beeniyaaye wuxuu la mid yahay rasushii oo dhan isagoo beeniyey bilowgood ilaa dhammaadkood. Maxaa hal mabda ay ku socdaan rasusha? Halkan mabda haddaad beenisayd, dhammaan mabda'oodii ayaadba beenisayba. Sida awgeed waxaan aragnaa Rabbi oo dhahay kadabat fulaan almursaliin, kadabat qowmu Nuuxin almursaliin, kadabat Caadun almursaliin, kadabat Thamuudu almursaliin fi suurati Shucaraa. Qolo wal hal rasuula loo diray, kii bay beeniyeen. Idan wixii rasuul oo rasuulkaa ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyey inay beeniyeen Rabbi ka cabiray. Wa casow, waxay caasiyeen, rusulahu, ala rasuuladii ayay caasiyeen. Watabacuu, waxay raaceen jidkii saxda ahay rusushii. Haddii ay caasiyeen oy khilaafeen, maxay raaceen? Amra kulli jabbaar, amra arrinka macnaa talada mid kasta oo jabbaara. Jabbaar laba macnay isku xambaarsan tahay. Siiqatu waxaa waa ujeedaa mubaalaqa, waa mutakabir oo haddana naxariis laawa ah. Mutakabir engegan weeye oon naxariis lahayn. Caniidin waa tilmaan kale oo waa mucangegnimo oo gardiid ah, garmaqaato ah. Watabacuu, waxay raaceen beddelkii rususha, amra kulli jabbaarin, talada mid kasta oo kibirow oo arxanlaawo ah, caniidin oo haddana mucangag oo gardiid ah, taladiisa ay raaceen. Maxay ka dhexleeneen? Wa utbicuu, waxaa la raacshay. La raaciye waa max? Waa lagu diray, waa la daba dhigay. Fii haadihi addunyaa, adduunyadan dhexdeeda, lacnatan ayaa la raaciyey oonan ka harin. Lacnatan min Allahi wa min khalqihi, lacnad Allah iyo addoommadiisaba ah ka timid ayaa la raaciyey. Tan Alla waa fogeyn, tan addoommadana waa habaar. Wa yowma alqiyaama sidaas oo kale, kadalika lacna calaa ru'uusi alkhalaa'iqi ee lagu lacnadahay maalinkaasna. Alaa hoy, warkani ogaada way, ina Caadan nimanka la yidhaahdo kafaruu rabbahum, rabbigooda ayay ku kufriyeen, rabbigood ayay diideen oy beeniyeen inay rumeeyaan. Alaa hoy, bucdan fogaansho min raxmatillaahi laga fogaado ayaa licaadin u sugnaatay, qowmi Huudin ahaayeen. Waa cadfu bayaana. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب. Qisadii saddexaad, qisadii Nabiyullaahi Nuux oo aada u dheereed iyo tii Nabiyullaahi Huud ayaa noo soo dhammaatay. Qisada saddexaad waa qisadii Nabiyullaahi Saalix iyo qowmkiisii Thamuud ahaa. Labadan qola asalkooda waa Carab, Caad iyo Thamuud waa nimanka Carabulbaa'ida la yidhaahdo. Carabta waxay u qaybsantaa albaa'ida waalbaaqiya. Albaa'ida waa tiiba dabargo'day. Kuwan Caad, Thamuud iyo Madyan, saddexdaa qolood oo qowmiyadoo dabar go'ayba Carab ay ahaayeen. Alcarabu albaa'ida waa kuwa.
Alcarabu albaaqiya ayaa u qeybsantaa ee Cadnaaniyiin iyo Qaxtaaniyiin u kala qeybsanta, ama Carabu alcaarab iyo Carabu almustacriba siday kala dhahaan ayaa u qeybsanta. Kuwa hadda jiraan way oo wax ka jiraan oo dunida joogo oo carabnimo beenbeen isu sheegto. Nacam. Qaala tacaala: wa arsalnaa, waxaan u diray, ilaa Thamuuda, qowmiyada la yidhaahdo Thamuud, akhaahum, walaalkood, Saalixana magaciisa yahay ayaan u diray. Qaala, wuxuu ku yidhi: yaa qowmii, tolkeeyow, ucbuduu, caabuda, Allaha, Allaha keligii caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin, min ilaahin la caabude gar lagu caabudo, hayruhu oo kale oon isaga ahayn. Huwa isaga keligii ayaa ansha'akum idinka abuuray min alardi, isagaa idinka ehaysiiyey ciddi dhulka xaggii, wastacmarakum idinku camiray ama idiin camirsiiyey fiiha arada dhexdeeda. Faastakfiruuhu, dembi dhaafka weydiista, uma haddana tuubuu u noqda Ilaahay xaggiisa u noqda oo u hoggaansanaado. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, alla dhow way, addoommadiisa u dhow, mujiibun, haddana aqbalo oo dacwata daaci, kan baryaaya addoommadiisa baryadiisa aqbala weeye. Intaasuu isaga ku yidhi. Waxay dhan yidhaahdeenna waan arki doonaa. Nabiyullaahi Saalex qowmkiisan Thamuud la yidhaahdo, waxaan idhi asalkooda waxay ka soo farcameen Caadkii hore. Meelaha qaar haddii Caadu thaaniya aad aragtid waa kuwan nabiga loo diran, waa Nabiyullaahi Saalex. Sidan qisooyinkan sidan in badan ay suurada Qur-aanka ay isu daba socdaan, zaman ahaanna sidan ay u kala horreeyeen. Idan hawshii loo diray horey uu galay. Ile hawsha loo diray waxay ahayd ifraad ullahi bilcibaada, Allah keliya in la caabudo, wax kale lala caabudan. Waa tii Rabbi uu uunka u abuuray: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Idan hawshiisii loo diray hore u galay. Waa kanaad arkayso dhahay qoomkii ow icbudullaha, ucbudullaha. Tafaasiirta haddaad aragtid dhammaantood waxay dhaheen waxidullah, macnaa Allah keligii caabuda weeye, macbuud xaq ah oon asaga aheenna ma jiro. Kadib wuxuu xusuusiyey abaal iyo gallad uu Rabbi ku leeyahay. Wuxuu yidhi: huwa ansha'akum min alardi, waa kii marka horeba dhulka idinka abuuray, as'aaskiina horeba, awowgiin Aadamood ka soo jeedaanba waa kiin dhulka idinka abuuray. Asnaam ma idin abuureen? Maxaa abaal idinku leeyihiin? Ma idin arsaaqaan? Ma idin abuuraan? Ma idin ilaaliyaan? Kow. Gallada labaad, wastacmarakum fiiha, arradan dhexdeeda haddana idin dejiyey. Istacmarakum haddii ta'da isiinka ay yihiin ziyaado yihiin oy talab yihiin, macnaheeda waxay noqonaysaa asaa dhulka idinku camiray, dhulkuu idinku camiray, camarakum fiiha ay noqoni. Waxaa kale kuga bannaan istacmarakum, dhulka isagaa adiin camri siiyey. Adinka waa camirteen soo maha? Inaad camirtaan yaa adin karsiiyey? Inaad camirtaan ood ku cibaadaysataan oo aad ku ganacsataan ood dhismo ka samaysaan yaa adin gaarsiiyey, yaa idin karsiiyey? Idan waa adin camirsiiyey. Mid waxaa weye waa idinku camiray, midda kalena waa adin camirsiiyey. Wuxuu idin suuro geliyey inaad camirtaan ood dhisme iyo cibaado ku camirtaan. Idan Allahaas dembi dhaaf ka weydiista gaalnimadaad ku gaalowdeen ood wax kale la caabudeen, waa dambaawdeene dembi dhaaf ka weydiista. Kadibna isagaas u towba keena oo u hoggaansanaada. Rabbigay waa idin dhow yahay, baryadiinana waa aqbalaya waxaad ka baridaan. Aan ku noqono waa ilaa Thamuuda, ay wa arsalnaa. Dhammaantood waxay ku cadfansan yihiin laqad arsalnaadii hore. Laqad arsalnaa Nuuxan, arsalnaada ay ku wada cadfan yihiin. Wa arsalnaa, waxaan u dirnay, wa ilaa Thamuuda, qowmiyada la yidhaahdo, akhaahum, walaalkood, fi nasabi wey, qabiilkuu la wadaago walaal ku leeyahay, maana diin maya.
Saalixan magaciisa yahay. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkayow, ucbuduu, caabuda, Allaha, war Allah keliya caabuda. Maa lakum, idinma sugnaanin oo ma lihidin, min ilaahin ay min macbuudin, macbuud xaq ah ma lihidin, hayruhu, aan isaga ahayn. Huwa isaga ayaa ansha'akum, idinka ahaysiiyey, maxaa idinka abuuray way, min alardi, ciidda idinka abuuray markii ugu horraysaba, oo wastacmarakum, adin camirsiiyey, fiihaa, arradii ladinka abuuray xaggeeda buu haddana adin camirsiiyey oo idin karsiiyey, ama waa idinku camiray oo waa idin dhexdejiyey. Fastakfiruuhu, dembi dhaaf ka weydiistow, uma haddana tuubuu, u noqda, ilayhi, isaga xaggiisa, biaacati, hoggaansanaan uga noqda. Ina Rabbii, Rabbigay, qariibun, alla u dhowaan badan wey, lilcibaadi, addoommada u dhowaan badan, mujiibun, ay haddana aqbala weeye, baryadooda aqbala weeye. Qaaluu yaa Saalixu qad kunta fiina marjuwan qabla hada atanhaana an nacbuda maa yacbudu aabaa'una wainana lafii shakin mima tadcuuna ilayhi muriib. Nacam, wargaal waa isu wada egyahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, war Saalaxow, qad kunnaa, qad kunta, qad waxaa dhaba, kunta inaad ku ahaan jirtay, fiinaa, dhexdeenna, marjuwaan, mid loo hanweyn yahay. Dhexdeenna waxaad ku ahayd nin loo haween yahay, hogaamiye loo hoggaansamo inaad ahaatid. Qabla haada alqowl, ka hor hadalkan aad hadda tiri intaadan dhihin, waxaanaad caabudaysaan iska dhaafay, Allah keliya caabuda intaadan dhihin, nin hoggaan looga han weynaa ayaad ahayd. Waaba yaabee, atanhaana, ma waxaad naga reebi, an nacbuda, in aan caabudno, maa wax ay yacbudu, caabudayeen, aabaa'una, aabbayaalkeen waxay caabudi jireen inaan caabudno miyaad hadda naga reebad noo diidanta? Wa inanaa annagu lafii shakin, shaki ayaan kaga sugannahay, min xagga maa waxa tadcuunaa aad nooga yeeraysid, ilayhi xaggiis, waxaana aad nooga yeeraysid oo Allah keliya hala caabuda ah, shaki ayaan kaga sugannahay, shakigaasoo muriibin oo haddana daran, ama muriibun tuhmo keenayo, shaki tuhmo dhalinayo ayaan ka qabnaa warkaaga, ama mahee shaki daran ayaan warkaada ka qabnaa. Sida ayay ku jawaabeen. Nacam, nimcadii uu xusuusiyey, abaalkii uu Allah u galay uu xusuusiyey, abuuritaankii iyo arradejintii, wixii oo dhan darbigay ku dhufteen. Waxay dhaheen: Saalixow, awal waan kuu hanweyneen, hadalkaan aadna tiri hortii dhexdeenna waa lagaaga hanweynaa, haddase waxa aad la timid waa wax annagaba shaki nagu beeray, ay dhaheen. Qaaluu, waa ku noqoni, waxay yidhaahdeen: yaa Saalixu, Saalixow, qad kunta, waxaad dhab uga ahayd way, fiinaa, dhexdeenna, marjuwan, mid loo hanweyn yahay, rajo weyn laga qabo way hoggaankiisa, marjuwan, mid loo hanweyn yahay ayaad dhexdeenna ku ahayd, qabla haada alqowli, hadalkan aad tiray oo ucbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu ah hortii dhexdeenna waa lagaaga han weynaa. Atanhaana, ma waxaad naga reebi, an nacbuda, in aan caabudno, maa waxa kaana ay ahayn aabaa'unaa yacbudu aabaa'unaa, waxay aabbayaalkeen caabudi jireen inaan caabudno miyaad hadda naga reebi oodna leedahay Allah keliya caabuda? Wa inanaa annagu la fii shakin, shaki ayaan kaga sugannahay oon kaga dhex jirnaa, min xagga maa waxa tadcuunaa ood nooga yeeri haysid, ilayhi xaggiisa aad noogu yeeri haysid, shakigaasoo muriibin ahoo daran ama muriibin ahoo tuhmo keenayo ayaan kaga sugannahay, ay yidhaahdeen. Qaala yaa qowmi ara'aytum in kuntu calaa bayinatin min Rabbii wa aataanii minhu raxma.
Faman yansurunii min Allahi in casaytuh fama taziidunanii gayra takhsiir. Wayaa qawmi hadihi naaqat Allahi lakum aayatan fadaruuha ta'kul fi ardi Allahi walaa tamasuuha bisuu'in faya'khudakum cadaabun qariib. Nacam. Qaala isna wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeeyow. Yaa qowmi isaga kama deeyo, ayagana hebelow waxaan ahayn ma dhahan, magac murdcan oo haba yaraatee wax qadarina aynan la soconin. Wuxuu ku yidhi: yaa qowmi, tolkeeyow, ara'aytum, bal ka warrama. Jumladan tii Nabi Nuux u yidhi la macno tahay. In kuntu, haddaan ahay, calaa bayinatin, caddayn korkeeda aan ku suganahay, caddayntaasoo min Rabbii, xagga Rabbigay ka ahaatay, oo wa aataanii, uu iga siiyo, minhu xaggiis, raxmatan, nabinimo uu iga siiyo, faman kumaa yansurunii iiga gargaari, min Allaahi, alle ciqaabtiisa iiga gargaaraya, in casaytuhu, haddaan caasiyo oo wuxuu ii soo diray ila soo diray aan qariyo? Famaa tasiiduunanii, ii kordhin maysaan, gayra takhsiirin, khasaarin iyo lagoyn waxaan ahayn ii kordhin maysaan. Wayaa qowmi, tolkeeyow, haadihi, middani hortiina taagan, naaqatullaahi, hashii Allah weeye, aayatan, xaal ay tahay mucjizo, lakum, idinka idiin tahay, fadaruuhaa, ka taga oo daaya, ta'kul, ha daaqdo, fii ardillaahi, dhulka Alla dhexdiisa ha daaqdo, walaa tamasuuhaa, ha ku taabanina, bisuu'in, xume ha ku taabanina, oo faya'khudakum, markaa uu idiin qabto, cadaabun qariibun, oo dhow. Nacam, warkaasuu ku yidhi. Markii warkii kharaara ayaga ay ku yidhaahdeen lama ficil qaadan, sida ugu habboonu ula hadlay. Wuxuu yidhi: ka warrama dad yahow, haddii aniga wax cad oo xujo cad oo xagga Rabbigay iiga ahaatay aan ku suganahay oo nabinimo Rabbi iigu deeqay, haddii aan Rabbi ku caasiyo, nabinimadiisii aan qariyo, wuxuu i amray aan diidoon khilaafo, Rabbi ciqaabkiisa yaa iga daafacaya? Idinkase khasaare waxaan ahayn ii lagoyn ii kordhin maysaan, waxba iima qaban kartaan. Kadibna mucjisadii dalbadeen. Iyaga waxay ku xujeeyeen: Nuuxow, Saalixow, haddii aad rabtid inaan nabinimadaada rumayno ku raacno, dhagaxani halka soo saar, hal tilmaantaa leh dhagaxan ka soo saar. Dhagax dhagaxyada ka mid ah ayay magacowdeen. Dhagaxiibuu Ilaahay hal uga soo saaray oo tilmaantii ay sheegeen ah. Hal xaalan ayay dheheen. Xataa waxaa weye shuraaxda qaar waxay dhahayaan hasha waa tilmaameeno hal xaalana oo midibkaas laho muddadaas haddana qurbac ku dhasho. Calaa kullin, tafsiilkaas anagoonan gelin, hashii ay xujadu u dalbadeen, waxay moogtahay qofkii xujaytamo isna waa la xujeeyaa. Hashii baa loo soo saaray, ayagana halaagooda sabab u noqon doonto. Marka wuxuu ku yidhi: middaani waa hashii Allah. Meelo badanaa qisada Qur'aanka lagu sheegay biyaha inay dhulka inay kallayta yihiin, ayadana kaalinti kalkeeda ay leedahay, iyagana kalkooda ay leeyihiin. Lahaa shirbun shirbu yowmin macluum. Idan ayadana kaalinteeda ay leedahay, iyagana waxay leeyihiin kaalintooda. Biyaha marka waa qaybsi kallaytan wey, waa loo sheegay. Calaa kullin, minta sheekadii oo gaaban, wuxuu ku yidhi: hashi Alla weytan, hashan idinka waxay godob idinkugu tahay mucjizo. Lakum aaya, mucjizo ayay lakum idinka idin tahay, idinkaa dalbaday, mucjizadii dalbateen oo runtayda caddaynaysayna weeye. Hashaan iska daaya, ile qafalxumadoodu ogyahay. Wuxuu yidhi: hashaan iska daaya, duurka Allah iska daaqdo, idinka raashimi maysaan. Ta'kul fii ardillaahi, arradan Alla waxay ka hesho ka cunto, Daaya, xumahu ka taabanina oo halaagiina ay sabab uga noqoto. Ku noqono. Qaala wuxuu ku yidhi: yaa qowmi ara'aytum, bal ka warrama, in kuntu haddaan kaga suganahay, calaa bayinatin dusheeda aan ku suganahay caddayn oo min Rabbii, xagga Rabbigay ah aan ku suganahay, wa aataanii uu iga siiyey, minhu xaggiisa, raxmatan, waa gallad isaga iigu gartay, waxaan gatay maaha, waxaan ka baryay maaha, waxaan kula heshiiyey maaha. Idan minhu xaggiisa raxmatan, nebinimo, faman kumaa yansurunii iiga gargaaraya, min Allaahi ay min ciqaabihi wey, alle ciqaabtiisa ee iiga gargaari, in casaytuhu haddaan ku caasiyo, warkiina yeelo on warkii alla khilaafo. Famaa tasiiduunanii, xataa haddaan idiin soo raacon warkiina yeelo oon kii alla khilaafoon ka tago, ii kordhin maysaan hayra waxaanan ka ahayn takhsiirin, khasaarin. Qaar waxay ku iskaga cabireen khasaara, khasaaro waxaanan ahayn. Qaar waxayn ahayn tadliilin, baadiyeen, isku macno. Hayra takhsiirin, khasaarin waxaan ahayn ood ii kordhinaysaan malaha. Ee waa digniina. Wayaa qowmi, tolkeeyo, haadihi middani naaqatullaahi, hashii Allah weeye, aayatan xaal ay tahay mucjiza, lakum idinka idin tahay, fadaruuhaa daaya, ta'kul ha ka daaqdo, fii ardillaahi, arradan Allah ha ka dhex daaqdo waxay hesho, walaa tamasuuhaa ha ku taabanina, bisuu'in xumo ee xadgudub ha ku taabanina, oo faya'khudakum uu idiin qabto. Fa'aa lagu cadfay jumlada fiiri, mar alla markii aad xumaha u geysataan ayada, ciqaabkii Rabbi qarkuu saaran yahay, oo faya'khudakum markaasuu idiin qabto cadaabun qariibun hoo dhow oo degdega. Waanadiisi intaas ay ku eg tahay. Warbixin Allah haddana. Facaqaruuha faqaala tamatacuu fii daarikum halaathata ayaam dalika wacdun gayru makduub. Falama jaءa amruna najayna صaalixا waladiina aamanuu macahu biraxmati mina wamin khizyi yowmiid ina rabbaka huwa alqawiyu alcaziiz. وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود. Facaqaruuhaa way boqneen. Mufasiriinta badan faqataluuha ay ka cabiraan, laakiin caqriga asalkiisa waa boqnaha ama feelasha laga gooyo. Facaqaruuha hashii ay dileen laga waaniyey. Warkii baa gaaray Nabiyulaahi Saalex. Faqaala wuxuu ku yidhi: tamatacuu, haddaba ku raaxaysta, fii daarikum, daarihiina dhexdooda, halaathata ayaamin, 3 maalmood nolol ku raaxaysta, macnaha intaas noolaadow. Daalika kaasi wacdun waa yaboo, hayru aanaan ahayn, makduubin fiihi, kii lagu been sheegay aanaan ahayn. Intaasuu ku yidhi. Saddexdii maalmoodaa dhammaatay. Wixii loo madlanaa oo Nabiyulaahi Saalix uu ka degayaa yimid, ka digayey. Falamaa jaa'a, Rabbi wuxuu yidhi, tan warbixin Allah waay. Falamaa jaa'a markuu yimid, amrunaa amarkeennii markuu yimid, waa halaagii, najaynaa waxaan badbaadinay, Saalixan Nabi Saalix iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey oo macahu la jirkiisa ahaa, biraxmatin minaa, naxariis xaggeenna ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum waxaan ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, dulligii maalinka ayaan ka badbaadinay. Ina rabbaka huwa isaga keligii ayaa ah alqawiyu xoog badane, alcasiizu haddana haalib aho adkaado. Wa akhada waxaa qabatay aladiina kuwii dalamuu kufriyey asayxatu qaylo, fa asbaxuu waxay ku noqdeen fii daarihim guryahoodii dhexdooda jaafimiina kuwa qarqarsiisan, afgembi u wada yaalo bakhti ah. Kaannahum sidii ayagoo waxaad moodaa lam yaqnow inaynaba ku nagaanin Fiihaa, daarahan iyo deegaankan dhexdiisa, say u baaba'een oo wax dhaqaaqa looga haynin, ayagoon horiba dhulkan u degin oo kale la mid noqdeen. Alaa hooy warbixin, ina Thamuuda qolada la yidhaahdo kafaruu rabbahum, Rabbigood ayay ku kufriyeen. Alaa hooy, bucdan fogeyn ayaa lithamuudana u sugnaatay sidii kuwii kale. Naam, hashi hadday dileen, 3 maalmood uga digay. Saddexdii maalmood markay dhammaadeen, wixii uu ka digayey oo ay dhaheen fa'tinaa bimaa tacidunaa in kunta min asaadiqiina fii suurati Alacraaf, wixii baa ku yimid oo qabtay. 3 maalmood wuxuu yidhi nolol ku raaxaysta, maa intaasaad noolaanaysaan, wixii intaa ka dambeeyo halaagaa idin qabsanayo. Wuxuuna u sheegay ballan aan baaqanin inuu yahay, dalika wacdun hayru makduub. Waqtigaana noo saamaxaynin. Facaqaruuhaa, ashii ayay dileen. Faqaala wuxuu ku yidhi Nabiyullaahi Saalix: tamatacuu, ku raaxaysta, macnaha noolaada weeye. Tamatacuu fi lxayaati, nolol ku raaxaysta, fii daarikum, guryihiina dhexdooda, 3 ayaamin, 3 maalmood bas, wixii ka dambeeya wax kuma lihdin way. Daalika kaas oo ah 3 maalmood keliya inaad noolaanaysaan, wacdun waa yabooh ama ballan weeye, hayru aanaan ahayn, makduubin fiihi, mid lagu been sheegay aanaan ahayn. Sidaasuu ku yidhi. Saddexdii maalmoodaa dhammaatay, waata maalintii afaraad. Qaala tacaala: falamaa jaa'a, markuu yimid, amrunaa, arrinkeennii waa halaaggii, halaageennii markuu yimid, najaynaa, waxaan badbaadinay, Saalixan, Nabi Saalix, iyo waladiina inta aamanuu rumeeyeen, macahu, haddana la jirkiisa ahaayeenoo raaceen, biraxmatin, naxariis oo minaa, xaggeenna ka ahaatay ayaan ku badbaadinay. Wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin. Yowmaidinna waa la akhriyey, min khizyi yowmaidin. Markaas waxaa weeye mabni baa loo idaafiyey, saasay noqonaysaa. Calaa kullin mutaahaatu naxwa naga dhaaf. Wa min khizyi yowmaidin, yowmiidin labadaba waa la akhriyey. Idan waxaan ka badbaadinay wey, wanajaynaahum, waxaan ka badbaadinay, min khizyi yowmiidin, dulligii maalinkaa jiray ayaan ka badbaadinay. Ina rabbaka huwa, isaga keligii ayaa ah, alqawiyu, xoog badan, aan marna laga xoog badanin ama lala xoog ekaysanin, alcasiizu, haddana reeyo qaalibo oo adkaado. Wa akhada aladiina dalamuu asayxa. Akhada faacilkeeda asayxatu, lafdigana waa mu'anath. Ficilkana hadduu faacilkiisa mu'anath yahay, taa ta'niith inay ku jirta ay ahaan lahayd. Idan meelaha qaar Qur'aanka wa akhadat aladiina oo ta'dii wayba ku jirtaa, meelaha qaarna ta'dii way ka maqan tahay. Marka sababaha waxaa dhowr sababooda keeni karaysa in ta'da laga jaro inkastoo faacilka uu mu'anath yahay. Kow, waxaa keeni karaya ta'niidkan ta'niith xaqiiqi ma aha, waa majaazi. Marka hadduu ta'niidka majaazi yahay, waxaa weye taa u ta'niidka waa laga goyn karaa, ficilka waana lagu dari karaa. Sidaa awgeed Qur'aanka akhadat iyo akhada labadaba ay ku yimaadeen. Waxaa kaloo keeni karaya fasliga oo bayna alfaacil mafcuulkii lakala saaray, faacilkii iyo ficilkiisa, hadallo badanaa u dhexeeya, fasligaasna waa keeni karaya. Calaa kullin, wa akhada, waxaa qabatay, aladiina kuwii dalamuu dulmi falay. Dulmigooda maxuu ahaa? Kafaruu. Asayxatu, qaylida ayaa qabatay. Suuratu Alacraaf waxaan ku soo marnay alrajfa, gariir baa qabatay. Idan labada waa laisugu daray. Naam, shaarixiin qaar waxay dhaheen, shuraaxda qaar, ma hore qayladana lagu horreysiiyey. Markii qaylidani ee Jibriil uu ku qayliyey oy naxdeen, wadnaha la go'een, ay dhulka isku dhejiyeen. Saas markay dhulka u qabsadeen baa dhulkiina lala ruxay. Idan labada waa laisugu daray, qayle oo kor ah Jibriil uu ku qayliyey wadnaha la go'ay iyo dhulkii oo lala giriiriyey. Say dhulka u qabsadeene marka sidaa u baktiyeeno afgen bay sidaa u dhaceen. Shimirta say u dhimato ma arag, sidaasay afgenba uga daateen.
Naam, fa asbaxuu waxay ku noqdeen way marka fii diyaarihim, daarahoodii dhexdooda ayay ku noqdeen, jaathimiina kuwa kodankoodo ama qarqarsan. Qarqarsiga iyo qarqarsiin tiraha iyo qambaruur tirahaaba waa gaadaanta. Gaadaanta neefka waxaa weeye sida badan geela markii la rabaraya la yeela labadiisaan jeeni iyo luquntiisaan laisku xiro, sidaas shafka dhulka looga dhigo. Marka iyagoo sidaas afgembi ah saasay ku daateen oo ay ku baktiyeen. Kaan lam yagnow, anta waa mukhafafa min athaqiila, isimkeedana waa xadfan yahay. Kaannahum waxaad moodaa lam yagnow inayn badegin wey fiihaa daarahan dhexdooda ama deegaankanba inay weligoodba deginaad moodaa, siday maanta cidlo u tahay. Alaahoy, ina Thamuuda qorada la yidhaahdo kafaruu rabbahum, waa wixii lagu halaagay. Kafaruu rabbahum, Rabbigood ayay ku kufriyeen oo ay diideen. Alaahoy, bucdan fogaansho ayaa lithamuuda u sugnaatay, naxariis alla laga fogaado. Walaqad jaa'at rasuulunaa, warkiinaga dhammaan. Wallahu subxaanahu wa tacala aclam.